Waxaa Jaamacadda Hargeysa lagu soo bandhigay cilmi baadhis laga sameeyey lacagaha lagu isticmaalo moobaylada ee loo yaqaano mobile money. Waxaana cilmi baadhistan sameeyey khubaro ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadii lagu soo bandhigaya oo ka dhacday gudaha Jaamacadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin matalayey shirkadaha isgaadhsiinta, baanka dhexe, wasaaradda maaliyadda, madax iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Oo mobile moneydan imaka muddaa la soo waday, muddo dheer baa la soo waday. Gobollada ay ka koobantahay Somaliland oo ilaa xagga galbeed ilaa bari waa laga soo sameeyo, samples ayaa laga qaatay. Duniduna imika jaamacaduna waxay ku horumareen, dee meel ku gaadheen, waxa weeyaan cilmi baadhista sameeyaanoo waxa aad arkaysay dunida maanta yaalla cusube casriga ah oo dhan cilmi baadhis lagu sameeyey ayay ku timi. Ilaa waxaynu isticmaalaynaa dad baa baadho isku mashquuliyey. Marka innagana bal waxaan dhiiri gelinaynaa oo jaamacadduna imaka lead ay qaadatay ama hormood ka noqotay oo muddooyinka dambe oona jaamacadda keliya samaysa imika researchada noocaasa isku mashquulisa, bal inaynu baadhno waxaa yaalla. Dowlad kasta dadkeeda wax baranaya ayaa u baadha, dabeetana iyadoo ay fulisa. Marka waynu isku dayi doonaa inaguna inaynu fulino haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kalena dhankooda waxa iyana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, baanka dhexe, wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya Jaamacadda Hargeysa, waana runtii sida guddoomiyuhuba sheegay cilmi baadhisyaha aynu u baahan nahay qaran ahaan, Jaamacadda Hargeysana aynu ku bogaadinayno. Marka waan ku encourage garaynaya Jaamacadda Hargeysa inay sii wadaan cilmi baadhisaha noocan oo kale ah. Dalba waxbuu ku hogaamiyaa adduunka. Marka technology marka la eego, waa meelahaan isleeyahay runtii Somaliland xagga hore ayaa caalamka kaga jirta, Africana innagaaba leading ah.
Jaamacadda Hargeysa waanu ku mahadinaynaa researchkan inay soo bandhigto. Kolley waxaan is leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay researchyo badan oo jaamacadaha ka yimaada, qorshayaasheeda siday ay ugu darsato. Kolley waxay u baahan tahay waxyaabahan tabina waxaa ka mid ah in researches badan lagu sameeyo area kala duwan.
Bandhiga cilmi baadhis ay samaysay Jaamacadda Hargeysa, arrinkaa aad baynu soo dhaweynaynaa oo ku saabsan mobile money. Runtii jaamacad bay ku ammaanan tahay.
Ma aha markii koowaad ee Jaamacadda Hargeysa ay soo bandhigto cilmi baadhis ay samayso. Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaana Jaamacadda Hargeysa uga mahad celiyey cilmi baadhistan ay samaysay wasiirka wasaaradda maalgashiga, kana warbixiyey muhiimadda ay leedahay in goobaha waxbarashadu ay bulshada wax ku soo celiyaan, islamarkaana la sameeyo cilmi baadhisyo.
Jaamacadda Hargeysana waan u mahadnaqaynaa anoo magacii dowladda ku hadlaya researchka iyo hawsha ay soo diyaariyeen professoradoodii, shirkadaha dee nolosheenii qayb ka qaatay ee horumariyey waan u mahadnaqayaa. Cabdiwahaab, dowladdan waan u mahadnaqayaa, xorriyad fiican bay idin siisay oo si fiican ay shirkado u koraan. Waxa kaloon jaamacadaha dee ka codsan lahaa iyo ganacsatadaba iyo annagaba inaanu inta meel isugu tagno aynu cilmi baadhisyo noocan oo kale aynu maalgelino.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.